Qofku dee aragti buu leeyahay, aragtidiisana xor buu yahay. Adigu haddaad u aragtid dowladdu inaanay cid la tashan, maxaa la yidhaahdaa, haddaad u aragtid adigu dowladdu inaanay cid la tashan, adigu personally waa wax adiga kuu gooniya.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay madashan oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku shaacin doono markii labaad inuu taagaya madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa halkan ila taagan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo isagoo munaasabaddan qayb ka ah. Wasiir, soo dhawow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay, waana mahadsantahay.
Waayo wasiir, caawa waxaa soo bandhigayaa munaasabad, halkan waxaa lagu qabanayaa munaasabad isugu jirta laba munaasabadood oo ah waxqabadkii xukuumadda iyo inuu musharax mar labaad yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maxaa is leedahay waa idiin qabsoomeen labadii sano?
Runtii caawa waa habeen weyn oo runtii meesha aan hadda, maxaa la yidhahdaa, joogno marka laga cabiro maalintii 2 sano ka hor la doonayay in maaragtay loo tartamo kursiga madaxtinimada. Runtii muusigan iyo dadkan isu yimid iyo ololahan intaan leeg iyo kambeynka intaan leeg midna ma jirin. Dad dagaal ku socdo oo runtii xabadii madaafiic ka duldhacayaan bay ahayd. Maaragtay ninkii xitaa kambeyn samaynaya kambeyn yaroo gaaban buu ahaa. Hadda laakiin ma Ilaahay wuxuu qadaray maanta in xafladdaa weyne intaasoo kun oo qof ay ka soo qayb gashay, maaragtay la isugu yimid. Xafladdu labo qaybood bay isugu jirtaa. Barnaamij la yidhaahdo waxaa la soo daynaya la yidhahdo "Maxay qabatay towraddu?", oo macnaheedu yahay geedi socodkii laga soo bilaabay 2 sano ka hor ee maanta la joogo, maalintii maalin walba heerkii lasoo maray iyo caqabadihii lala kulmay iyo sida looga gudbay oo mida, iyo inuu madaxweynuhu iclaaminayo haddii la yidhaahdo musharaxnimadiisa uu u taagan yahay xilka qabashada 2025, 2030.
Waayahay, hadda hadalkaaga waxaa iga soo dhex baxday kelmad ah towradda barakeysan dabcan ah. Xukuumaddiinana waxaa lagu eedayaa inaysan la tashan ama talada dhexda soo dhigin oo talada dadka weydiin, iyadoo iska marorsato. Taa maxay kaga jawaabaysaa iyada?
Runtii qofku dee aragti buu leeyahay, aragtidiisana xor buu yahay. Adigu haddaad u aragtid dowladdu inaanay cid la tashan, maxaa la yidhaahdaa, haddaad u aragtid adigu dowladdu inaanay cid la tashan, adigu personally waa wax adiga kuu gooniya. Laakiin waxa dhabta ah, haddaanay dowladdu dadkeeda la tashanaynin, heerkanba ma soo gaadheen. Laga soo bilaabay dad dagaal ku jira oo maaragtay dalkoodii xoraysanaya ilaa iyo dowlad la aqoonsaday oo maarata maamulo kale iyo dad kalena ku soo biireen.